Waxaa maanta magaalada Hargeysa si diira loogu soo dhoweeyey abwaanka caanka ee Cabdiwaaxid Cali Gamadiid oo in ka badan 6 bilood u xidhnaa maamul goboleedka Puntland. Waxaana soo deynta abwaanka Rabbi Kasakow ka qayb qaatay wafdi uu hogaaminayo suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Suldaanka oo warfidiyeenka kula hadlay madaarka Cigaal ee Hargeysa ayaa u mahad celiyey salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland.
Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Muuse, Suldaan Giciid, Suldaan Siciid Garaase, Suldaan Siciid Garaase, raggii halkaasi ila howlgalay oo dhan waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Boqor Burhaan, Islaan Ciise, ma kala qaadqaadi karee, raggu way badan yihiin. Madax dhaqameedka reer Puntland horta waa u mahadnaqaya. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo Masar Cawaale iyo wasiirka amniga ee Puntland. Ama waxaan jecelahay wanaaggan meeshaa ku soo arkay dee in horta in layla arko oo aad fadhiga ka kacdaanoo aad dalka isaga socotaan oo soo eegtaan.
Inankaa xidhan abwaanka Cabdiwaaxid baan u soconnay. Wixii aanu ku aragnay inaan ummaddayda u sheegno. Ummaddayda waxaan u sheegaynaa inaan meeshaa colaadino ool, inaan dad ina curfi ina dhibayaa inaanay joogin. Waxaanu u sheegaynaa in wixii aanu u tagnay halkaa imanka maamulka aanu joogno dad nooga xaq dhowr iyo ixtiraam badan baanu u tagnay. Run markaanu sheegno, halkaa waxaanu u tagnay dowladda imanka dowladdayadaa dad nooga ixtiraam badan oo nooga soo dhoweyn badan ayaanu maca maamul, maca dowladda Puntland, maca shacbigeeda ugu tagnay. Marka waxaanu dadkayaga leenahay wixii hore dhacay dhace, Soomaalidu inay isdaydayato oo ay iska war haysaa qurux badan. Maamulka iyo siyaasaddu dee wixii ay ku heshiinayaan wax annaga noo yaallo imankaanu ka hadli karna maaha.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan islaamada iyo maamulka Puntland iyo tijaartiisa iyo shacbigiisa. Ciddii aanu cidda halkaa magaceeda iska weydaay hamoodin inaannu ku halmaannaye, waxaannu u soo koobnaynu dusha uga qabannay inaannu dee idin wada ixtiraamno.
Ugu dambayntiina abwaanka muddada u xidhnaa Puntland oo madasha ka hadlay ayaa tixgabaya uga mahad celiyey maamulka Puntland.
Gadhcadaagu siduu ii warramay amaan ka soo gaadhay, ma jeerteen kuwa niman gobi iyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu gada weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay lo'diya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen laysma gaasiro. Abwaanada waxbaa laga guntayaad galoof noqonne, Soomaalida ninkii guurdamcow yaanad gees marine, meeluu gogu ku dhacay baan ogay geeda qariyeene. Haddii aad dabeel gaari iyo golola doonayso, waa inuu heyiga ka gala guri ma jeerteene, amba gooshkan waxaan maaganay inaan ka gaataaye. Waa niman martida gooman iyo gacalkaba u roone, gool bay u loogaan niman gaajo weyn qabeene, gasiinka iyo xedhyaha gingiman daribta geedaysan, galxood iyo karuur iyo lis iyo gocay dhanaankeeda, waa nimanan soryada gobeed cidi ku gaadhayn. Waa nimanan gaajadaba maqalgeeluna u dhalaye, garta iyo markay xaajadiiyo geedka hadal joogto, garta lowga maantuu magaan gebi dhaclaynayo, ee arrintuna gunguma yeelatee laysu gacan qaado, godow iyo anaa goynay iyo guux markay dhaliso, darbaa xubinka gowdhgowdho oon goosan weligoode, godka hadalka waa niman heloon cidi ku gaadhayn.
Intaa kadib boqolaal dadweynaha ayaa abwaanka u soo galbiyey gurigiisa, kuwaasi oo wejiyadooda laga dheehanayay farxad.
Patrick Kosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.